Dhakhtarkii baanu tagnay weynaa, wuxuu yidhi 15 cishaad noolaanaysaa, 15 cisho ayaad noolaanaysaa. Aniga Hyderabad transit oo ah nin aan saaxiib nahay oo aan gacaltooyo iyo saaxiibtinimo badan ku tuhmayey, aynan naga dhexaysay dhab ahaantii, uu igu yidhi Delhiba ka soo deg. Delhidii markaan ka soo degnay, immigrationkii baana qabtay, 2 cishaana la xidhay, waa nala soo tarxiila, waxaana lagu soo tarxiilay garoonka Hargeysa. Waa dad inaga tego hebelah, waa dad aynu garanayno oo ehel iyo gacal iyo xigto ah, haddana aan jixin jix lahayn oo dugaagnimada mar walba ay xaggooda kow ka tahay ama ay ka sarreyso. Waxaan ku noqday Hindiya. Halkaa Hindiya markaan tegey, waxay dhakhaatiirta way eegeen, beerkayga way baadheen. Nasiib darro, waxaan ninkii markii hore Delhi naga dejiyey na khalday, Hagardaamiyey, ayaan weli gacalnimo ka dugsanayaa oo aan ku dega.
ku hagardaamiyadii
Beerkaygii oon laga daweyn infectionkii iyo xanuunkii hore oo sidiisii isaga dhooqaysan ayaa beerkii cusba la dhex dhiga. Dee wuxuu noqday beer weakness oo markaba hagardaamo ku indhagaraadsaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ahay Maxamed Ducaale. Waxaanu maanta waraysi gaaban ka qaadi doonaa oo waxyaabihii ku gadaamnaa intii uu xanuunsanayey iyo sidoo kale dhacdooyinkii uu la kulmay xanuunka dhexdiisa iyo xanuunka kadibba, ilaa Hindiya ilaa Hargeysa, ayaanu ka wareysan doonaa qoraa, abwaan, macalin Cabdishakuur Axmed Caateeye. Cabdishakuur, soo dhawow.
Aada baad u mahadsantay walaal Maxamed. Xanuunkan bilowgiisii horreysay waxaan isku arkay beer subag. Beer subagii ilama weynaane, waan iskala noolaa dufanka iyo sidii caadiga ahaa baan isaga noolaa. Lifestylekeyga waxba kama bedelin, khaladaadkan leeyahay bay kamid tahay. Dabeetana waxaan yar xanuunsaday oo dengue feverkii ugu dhacday May 24. Waxaan tegay Addis Ababa. Addis Ababa markaan tegey, wuxuu ii sheegay dhakhtarku in beerkaygu soo deynayo dheecaano ka sarreeya intii loogu talagalay. Markaasaan kusoo noqday dalka, dhakhaatiirteena baan ka maray tijaabo, waxaan weyneyn bay iga dhigeen oo wax laga qaban karo, laakiin ma ahayn waxaan weyneyn. Wuxuu ahaa iskaanadii markaan dib u eegeen Hindida tusay, wuxuu ahaa xanuun la idhaaho cirrhosis, cirrhosis oo beerka ku dhaca oo qururux ka dhiga. Dabeedna kii bay noqotay in la maareeyo. Hindiyaan tegey. Hindiya markaan tegey, waxaan baasaboorkaygu ahaa, waxaan leeyahay fiisahaygu ahaa Hyderabad. Aniga Hyderabad transit oo ah ayaa nin aan saaxiib nahay oo aan gacaltooyo iyo saaxiibtinimo badan ku tuhmayey, aynan naga dhexaysay dhab ahaantii, uu igu yidhi Delhiba ka soo deg. Delhidii markaan ka soo degnay, immigrationkii baana qabtay, 2 cishaana la xidhay, waa nala soo tarxiila, waxaana lagu soo tarxiilay garoonka Hargeysa. Markaan garoonka Hargeysa nimi, waxa halkaa ay noqotay inaan safar dambe galno, haddana safar dambe abaabulno. Haddana safarkii dambe ma abaabulin, waa tii xaaladdu iyo xamaasaddu iska kacsanayd. Waxaan galay ololihii, waxaan isu maray gobollo kala duwan. Maadaama aan xisbiga Waddani ahaa, waxaan dhexda u xidhay sidii aan xisbiga u guuleysan lahaa. Dabeetana Asalna waxaa laygu yidhi socodka yarayso, weliba socodka gaadiidka ee ruxan kale yaa habadsan. Sidoo kale waxaa laygu yidhi cuntooyinka aan kaantaroolayn ee dufanka lahayn iyagana ha cun. Waxaa leeyahay dufan kale ha cunina, ka fogow. Had iyo jeer anigu waftiis ka socda ama rag dee meel maraya wax u diyaarsani ma jiro, wixii magaalada yaallan bay cunayaan. Sidaa daraaddeed baan wixii iga soo horbaxana waan cunay, safarka halka loo baxana waan. Taasi waxay keentay fiberkii ama cirrhosiskii 15%-ga beerka marayay inuu gaadho 85. Halkan markaan ka tegey Ha uu sii kaca.
Oo uu sii kacay wadda.
Halkan markaan ka tegey waxaan ku noqday Hindiya. Halkaa Hindiya markaan tegey waxay dhakhaatiirta way eegeen beerkayga, way baadheen. Nasiib darro, waxaan ninkii markii hore Delhi naga dejiyey na khalday.
Ku hagardaamiyadii.
Ee hagardaamiyey ayaan weli gacalnimo ka dugsanayaa oo aan ku dega. Innaguna waad garanaysaa, Soomaali baynoo marka Maxamed Ducaale Burco ugu imaado ama Hargeysa ugu imaado, war dhakhtari sootus wax weyn maaha, laakiin show saaxiibkay waa dilaal. Wuxuu qaatay kaadhkii, waxaa la baasaboorkaygii. Dhakhtarkii baanu tagnay weynaa, wuxuu yidhi 15 cishaad noolaanaysaa, 15 cisho ayaad noolaanaysaa. Haddii beerka lagu qalay haddana $35,000 ayaa lagaga baahanya.
Haddii beerka la bedelayo.
Haa, oo aad emergency ku bedelaysa 15-kaa cisho gudahood. Dee nin iska macallin lahaa, family ahaan ka soo jeeday family aan haysan dee soddonaan kun ayaan ahaa, laakiin waxaan haystay dad bulshadaa kacday, iyadaa isugu kay tagtay. Dhammaan wixiiba wax aan toddobaad ahayn ayaa in ka badan lagu soo ururiyey. Sidii baan qalliinkii ku gala. Intaanan qalliinka gelin, dhakhtar wanaagsan ayaan damcay inaan isku qalo. Saaxiibkaygii wanaagsanaa ee aan ku soo hirtay baasaboorkaygii buu haystaa, dhakhtar kasta isaga isku diiwaangeliyey. Haddaan translatorka lagu haysto, waxaa la odhanaya translatorkaas isku diiwaangeliyey baasaboorka.
Oo isagaa turjumaan ku oo turjumaan kale lama ogola.
Waa isaga isku soo qorayaba. Dee anigu nin iska ciirciiraya maaha, waxaan ku idhahaa.
Faham badan aan ka haysan dee.
Haa, dee fahamku uu iska yaryahay, laakiin yuu kaa dhicimta dee, maadaamaan heedadaw ahay dee qof xanuunsanay ayaan ku uri ii hay oo ada dee magaranaysaa iska warhayo aad isu ogay. Dabeetana ninkii dhakhtar buu damcay heshiis inuu la galo. Dhakhtarkii buu damcay inuu qasab iyo jujoob igu qalo. Dhakhtarkii kale anaguna dhammaynay, wuxuu sameeyey baasaboorkaygii ayuu tuuraa.
Ninkii?
Haa.
Waay.
Markuu baasaboorkaygii tuuray, waxaan kuu sheegayaa dadka meesha jooga siday madax kudsida u yihiin iyo bahalaha aan manaxaanka ah. Waa dad inaga tego hebelah, waa dad aynu garanayno oo ehel iyo gacal iyo xigto ah, haddana aan jixin jix lahayn oo dugaagnimada mar walba ay xaggooda
Kow ka tahay.
Kow ka tahay ama ay ka sarreyso. Intaa markaan ka nimaadno, waxa qasab noqotay dhakhtarkii uu doonayay in lagu qalo. 12 habeen baan kooma galaa. 12-ka habeen ba ICU-ga la dhiga. Dabeetana intaa markii dhacday, ICU-guna qaali, habeenka $1,000.
Dhinaca kale, caafimaad ahaan aad baan u liitaayoo dhakhaatiirta waxay leeyihiin wuu dhimanaya haddaan ICU-ga laga saaro. Markaa waxay dhakhtarka soo saareen in deg deg laga qalo. Waa laysla qaatay, ha laysla qaatee. Markii laysla qaatay ee barnaamijkaasi uu hirgalay ayaa beerkaygii oo in laga daweyn infectionkii iyo xanuunkii hore oo sidiisii isaga dhooqaysan ayaa beerkii cusba la dhex dhiga. Dee wuxuu noqday beer weakness oo marka waxaa gardaamo ku indhagaraadsaday oo Haa, oo jaanis ba u helin caafimaad oo iyo environment nadiifa, oo haddii deegaanka loo nadiifin lahaa la gelinayo waxba muu noqdeena, caadi buu shaqayn lahaa.
Deegaan aan caafimaad.
Waxbay hadalka ugu daaline, halkiiba markii aan 17-kii cisho dhakhtarka ka soo baxay gacanta lagu hayay ayaa dheecaanadii dib u kaceen. Dheecaanadii dib u kacaane, dhakhaatiirtii wax alla wax maaraa way waayeen. Mararka qaar waxay dhahaan waa rejection oo beerkii wax isdiiday jirhkii, iyadoo ay sidaa yidhaaheen oo ay leeyihiin beer kala doono, ayaa haddana maalmo kadib ultrasound kale lay saaraa ama scan kale. Deedna markaas lagu dhaa uu shaqaynaya. Markii habeen baan xasuustaa, maalin baan xasuustaa, igu yidhi mid dhakhtari, "Ma Ilaahay baad habeenkii, are you talk to God at night?" Aan ku yidhi, "Yes." Markaasuu yidhi, "That's good policy, waa siyaasad wanaagsan, Ilaahay la hadal." Yacni markuu arkay dee saan korba isaga ladnaanayo intan diiqa gaadho, ayuu yidhi, "Ilaahay haddaad la hadasho habeenkii oo isna wax kaa yeelo, oo siyaasad wanaagsan isticmaalo, Ilaahay siyaasadda kula shaqee." Adigu haddana ninkii waxba kama qaban, waayo isaga agency ahayo wakiil ka ahaa dee nimankan aan qofkan kugu qoran waa inuu kuu doodaayo yidhahaa maxaa
Xaaladii dee ka warramaya.
Haa, wuxuu isku dayey mar walba inuu macaash cusub helo. Markan ku idhahaa, "Kaa dhakhtarkii ila tag," dhakhtarkii joogu idhahaa, "Ma joogo." Haddana aduu ninkaasi wax kala daaye, haddii bijaaj uu qof ii soo saaro oo bijaaj 500 ka qaato, hal buu saaray, 100 buu saarayo, wuxuu lahaa 600, markaasuu 600 boqol qaadani heeray ka gaadhay dee.
Dilaalnimadu.
Haa, iyo iimaan la'aantu. Hodheel baan ku iri usii kara xaafadda markaan ICU-ga ku jiray. Deedna hodheelkii buu yiri waxaan kusii kareeyey $600. Markaa soo baxay baa lagu yiri waa $900. Isagaa dul saartay. Marka wax walba qof saa u dul fuulayo haddii ma garanaysa. Maalintii u dambeysay wuxuu damcay inuu sawirto baalihii, rasiidhadii aan lacagta kaga maray. Deedna rasiidho dhowr iyo toban kun oo dollar ayaan ku wiri, "Sawiro oo orodoo kaga doono waxaad kaga doonanayso," anoo dareensiinaya damiirkiisa bal inuu hafrado. Markaasuu ku leeyay, "Waxaan inoogu doonayaa discount, discount baan is aragnaa annagu."
Adiga wax walbay saaranayeen.
Haa, marka imtixaanada adag baa markaa soo maray oo dee xagga turjumaanka dhibaatooyinkaas iga soo maray. Waxaa ka mid ah habeenkii aan soo degay, subaxaan soo degay ayaa waan iska daalanaa, waana xanuunsanayay. Sidoo kale diyaaradda igaga tagtay Flydubai bay igaga tagtay garoonka Dubay. Deedna haddana laba subax baan transit aan ku ah. Haa, transit kalan gala, hordayla yar tagtaanoo yar xanuunsanaya xumadaysa. Dabeetana anoo daalan baan ka soo degay garoonka. Markaan ku idhi, "Waar, shandadadii soo qaad." Hayi, namar horta sii tagne. Wallaahi shandadii siduu igaga maqan. Yacni waxaan u jeedaa heerka dayaca dee uu qofka ku gaadhsiinayo dee intuu damcaan isku ka hadlay.
Oo uu qof walaalnimo isaga kaa dhigo, qof ku naxaya isaga kaa dhigo, hareeraha ku qabto oo ku sabaaro. Isagu wuxuu socdaa qalliinkan. Markaa qalliinka
Iyo lacagta yaree dul saaran ee commissionka uu ka helay.
4000 baa u saarnaa. Markaa lacag kaloo deposit-na waxay taallay dhakhtarka. Wixii waxba kama aragoo macna ma samaynayso lacagee, laakiin haddii dee dhakhtarku si wacan igu shaqayn lahaa. Haa, awalba lacagta dee waan bixinay. Markaa intaasay horta u burburnay. Iminka markaan kasoo baxayeyna 9 bilood baan dee iska maalinba dheecaan baa kacay, dheecaan baa kacay. Deedna iminka igu dhowdhowda habeenku dhahan iska soo naso, improvement baad dareemi doontaa, beerka xoogeysan doona. Markaa beerka weaknesskii dee kasoo gaadhay infectionkii iyo hawsh ayuu weli la daciif yahay, wuu soo xoogsan doona. Intaa marka ka imaado, waxaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan cid kastoo tabantaabadaydii iyo halgankaygii iyo garab istaagaygii iyo walaalnimadeydii iyo lafaxsashadeydii iyo kaalingelinteydii dambe ka qayb qaadatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa ugu horeyn Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, shirkadda Dahabshiil. Waxaan mahadnaqayaa Cabdi Yuusuf Aar, shirkadda Sagaljeed, abwaanada Abees iyo ninka la idhaaho Cawaale iyo Cawaale Deeqsi. Waxaan u mahadnaqayaa, Allah ha barakeeye, abwaanka weyne Dahagaas oo isagu kaalin dhexaad iyo tiir dhexaadka iyo udubka aan liicin mar walba uu ahaa arrintaa oo ka mudan dad badan igala mudan. Waxaan u mahadnaqayaa Bushaaro Maxamed Cali, Bushaaro Baanday, oo ka mid ahay dadkii halganka dheeri la galay. Dadkii ma wada xasuusan karo, laakiin man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Qofkaan insaanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Naftayda qeyb weyn baa leedihiin. La'aantiinna xaaladaydu in badan way ka xumaan lahayd say maanta tahay. Laga yaababa inaanay soo gaadheen dee 35 ma hayn maalinta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa abwaanadii kale, Abwaan Saalim Shirka, Laab Saalax, Allahuma salli calaa Maxamed, Ayaan Maxamuud, dadka dhalinyaradii Dahabshiil Group aad baan ugu mahadnaqaya iyagana. Waxaan isna mahadnaqayaa maayarkii hore ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Solteelko, oo xaggaa inoogu yimi Hindiya, dhowr jeerna soo booqday, dhowr jeerna iga warhayay oo xaaladayda la socday, mar walbana ila soo hadlayay oo xaaladayda sikanu la socdo, aada u danaynayay, oo qof gobonimo u dhashay ah. Haddii inuu mahadnaq heerkiisu sarreeyo la diro, waxaan u dirayaa xaaskayga oo muddadaa adag garab taagnayd, hal marna aniga dhinac dhaqaaqin. Sidoo kale waxaanan Maxamed Ducaale walaal marna ilaawin kaalintii isku dubaridka lahayd oo arrintayda ku lahaa, Allaha barakeeye, Xogeye Cabdiqaadir Geedle. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Garyaqaan Shabeelle iyo tiimkiisii, Garyaqaan Mandeele iyo tiimkiisii. Waxaan u mahadnaqayaa Yuusuf Axmed Ismaaciil. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan faamiligeyga iyo eheladeyda oo intaa ay garab taagnaa, iyaguna adduun intaa iyo arrin bay ag taagnaa iyo dhiirigelin. Marka saasaan kusoo gabagabeynaya mahadnaqa.
Markaad fariinta markaad u mahad celisay dadkii iyo aad ka warantay xaaladaadii Hindiya ilaa Hargeysa, inta badan imka dadka waxaa lagu sheegaa xanuunkan Beer subagaa lagu sheegaa dadka inta u badan imika, beer subag baa lagu sheegaa. Maadaama adiguna uu xanuunkaagu bilowgiisa uu ka bilaabmay beer subag, farinta dardaaranka aad bulshada u diraysaa maxay tahay?
Ne horta markeena horeba dayac cunta iska keena haysta. Qofku sidii waxaan u noolnahay qofkii miyiga joogay, waxaanaynu noolnahay haddana sidii qof waxaana nolosheena dhab tahay sida AC dadku nool. Gaariga AC baynu shidanaynaa, waslad geela intaad soo cuntada AC ga shidaysa, dee dufankaasi wuu ku dhex fadhiyayaa. Waayo iniga reer miyiga markuu maanta waslad hilib geela cuno, wuxuu lugeynayay dee 30 kilomitir ama dhowr iyo 20 kilomitir. Marka cunto xumadu waa kow waxyaabaha ina dilaya. Sidoo kale jaadka baalka la idhaaho ayaa ay tahay in isna aada looga feejignaado, oo isna dhibaato badan u geysta organkaa, oo dhakhaatiirtii Hindidaha markay weydiiyaan marka horeysa, "Miyaad cabbi jirtay?" Aan ku idhaha, "Maya, qof muslimaan." Haddana waxay odhan jireen, "Miyaad qayli jirtay?" Iyagoo og in qaadku uu dhibaato ku yahay beerka. Markaa dadka waxaan kula talin lahaa in cuntadooda iyo energyga ka baxaya iyo energyga soo gelaya inay isu miisaamaan, dhakhaatiirtuna inay dadka consultant siiyaan, weliba la furo goobo training oo cuntada sida qofku wax u cuni karo. Waayo dadku Hindiya haddaad tagto, dadka Hindida ah ee dunida maanta ugu badan iyo dadka Soomaalida ah dhakhtarka markay isugu soo galaan way isleegiin. Addis Ababa haddaad tagto way isleegiin. De waxaynan yaree dadkeennan yaree aadka u yar inaynu meel walba saa u buuxino waxaa keenaya un qorshe xumo nololeed. Cuntooyinka wax waa la saaraa tayadooda, laakiin dee cuntooyin tayala baynu leenahay oo aynu cuni karno oo siyaabo kala duwan uga faa'iideysan karno oo organic oo aynu inagu inoo baxa, kuwaasaynu casriyeyno oo aynu nafta barno ayaa loo baahan yahay. Hilibka casna in la yaraysto oo aada loo yaraysto, waayo beer subagu waa nugleeyaha koowaada beerka. Markuu beerka subag ku dhaco, wuxuu keenayaa in beerku gebigiisba shaqal xaydha samaysto. Shaqalkaa xaydhaa markuu samaystay wuu huuraya. De markuu huuro waxyaaba badan baa ku dhici kara oo xanuunada kala duwan ayaa ku dhici kara. Markaasay tahay waa in laga feejignaadaa, qofkuna uu subagiisa aad iyo jeer ala cabiraa. Taasaa keliya control.